Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qaraar xabad joojina oo uu soo jeediyey Maraykanku, kaasoo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka 8da bilood ka socda marinka Qasa. 14 dal oo ka mid ah 15ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa oggolaaday qaraarkan, halka Ruushkuna uu ka aamusay, taasoo ka dhigan in cod aqlabiyad leh lagu ansixiyey. Hindisahan oo uu horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dhigaya in xabad joojin 6 toddobaada laga hirgeliyo marinka Qasa, islamar ahaantaasina la isdhaafsado qaar ka mid a maxaabiista ku xidhan xabsiyada Israa'iil iyo kuwa lagu haysto marinka Qasa. Kadib waxaa loo gudbayaa wejiga labaad ee xabad joojinta oo noqon doonta mid joogto ah iyo sii deynta dhammaan maxaabiista ku xidhan xabsiyada, sida ku cad qaraarka. Wejiga saddexaad ayaa noqon doona dadaal dib loogu dhisayo kaabayaasha iyo deegaanka sida xun ugu burburay dagaalka, si nolosha bulshada dib loogu qaabeeyo. Maraykanka ayaa sheegay in Israa'iil ay aqbashay soo jeedintan, balse qaar ka mid a hoggaanka sare ee maamulka Talaabiib ayaa ku adkaysanaya inay sii wadi doonaan dagaalka ilaa ay meesha ka saarayaan Xamaas, oo ah kooxda Falastiiniyiinta ee maamusha marinka Qasa. Liibaan Xirsi, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.